Xaflad ballaadhan oo shirkadda Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ay ku guddoonsiinayso jaamacadda Nugaal University gaari nooca xaragada ah ayaa waxaa maalnimadii maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda Nugaal, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom heer gobol iyo weliba saraakiil sarsare oo ka socda shirkaddaasi, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba bahda saxaafadda gobolka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kulankaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal University iyo weliba odayaashii ka soo qayb galay shirkadda Telesom, iyaga oo ku dheeraaday howlaha horumarinta gobolka in ay kaalin muhiima kaga jirto shirkaddu, islamarkaasina ay si hagar la'aana ugu qayb qaadato arrimahaasi.
Averageka ninka Yahuudiga wuxuu akhriyaa 35 buug sanadkii, xajmigay doonaan ha lahaadeen, mawduucay doonaan ha ka hadleen. Ninka Yurubiyaanka ahina wuxuu akhriyaa 30 buug, laakiin ninka Carbeed 3000 ee qof baa hal buug akhriya sanadkii. Tasawur akhi, 3000 oo qof baa hal buug isugu tegay. Macnaha buug 500 oo page ah, pagekii imse qof baa isugu tegay? Bal Soomaalideennii baan markaa eega, war bal Soomaalidu maxay akhridaa? Carabtayna aynu aragnay dee waa dad wax akhriyo jaamacadalahoo maaragtay buugaa maktabadooda markaad geshid waaba buuxaanba.
Mahadintaas ay maanta inoo suuro gelisay reer Telesom in ay jaamacadda ugu deeqaan daabadaha iminka la fuulo marka diyaaradaha laga reebo, daabadii ugu wanaagsanayd. Waxaan leeyahay oo weliba intay ina guddoonsiiyeen ay inoo soo kaxeeyeen, ay inoo keeneen labadan sarkaal ee dhinacan iga fadhiyaaba, isagu Cabdirasaaq gobolka ayuu ka shaqeeyaaye, shaqadoodu ay tahay Hargeysa. Waxaan leenahay si gaara iyo si guud ahaanba Telesom waan ugu mahadnaqaynaa, hadday yihiin shaqaalaha ugu hooseeya ee dhulka xaaqa iyo shaqaalaha ugu sarreeya ee hantiilayaasha ah iyo inta udhaxaysa. Run ahaantii sidii uu Cajab u sheegay, mataanaynta jaamacadda iyo shirkadda waxaa kaaga markhaati ah ninka ugu sarreeya gobolka, Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhawayoco, jaamacadda ayuu ka baxay. Saddex arday ayaa hadda jaamacadda u dhigta oo scholarship laga bixiyaa, waa shaqaalaha ka shaqeeya Telesom. Codsigii Jaamac ee ahaa malaha arday ka baxsan dadka u shaqeeya Telesomna Cajab wuu qoranayayo, waan arkayay. Marka insha Allahu tacaala gobolka macnaha qofka uu leeyahay, macnaha qofka uu leeyahayna wuxuu kusoo ururayaa intaa Jaamac iminka uu inoo sheegay oo ah in wax la akhriyo. Waad garanaysaan diinteennu waxay ku bilaamatay iqra, iqra, iqra ay ku bilaamatay. Qofku waxa uu noqdaa un wax uu akhriyey.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay xafladdaasi qaar ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom oo ku dheeraaday howlaha ay u hayaan bulshada deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay shirkaddu guddoonsiinayso jaamacadda Nugaal. Shirkadda Telesom ma aha markii koowaad ee ay barnaamijyo u qabato gobolka iyo deegaanada ku xeeran. Waxyaalo fara badan bay shirkaddu soo qabatay. Tanna waxay ka mid tahay qorshayaashii iyo barnaamijyadii aanu hore bulshada goboladan ku nool aan ugu soo bandhigi jirnay ama wax uga soo celin jirnay ama ugu horumarin jirnay dhinaca waxbarashada. Waxyaalihii run ahaantii shirkaddu ay qabatay waxaa ugu horreysay, marka dhinaca jaamacadda laga soo bilaabo, jaamacadda aasaaskeedii shirkaddu waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee aasaaskii jaamacadda tiirarka u ahayd ama waxyaalihii lagu aasaasay ama dhaqaalihii lagu aasaasay number one ka ahayd.
Waxaan leeyahay waa hadiyad munaasiba oo ah gaadhi Land Cruiser ah oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga qayb qaadano howlaha jaamacadda ee runtii sida xawliga ah aanu u rajaynayna u socda, una rajaynayno guul halkay ka soo bilowday iyo maanta halkay maraysana runtii cidda ogi ay u tahay farxad aada iyo aada u qiimo badan.
$17,000 ayuu gaadhigaas joogaa. Maanta haddaynu wax kale ku qabsan lahaynna, 17,000-ka kun wax badan baa inoo qaban lahaa. Cusbitaal afar qol waa inoo dhis lahayd baan malaynaya.
Haddaynu waddo samaysanayno, waxba inooga tari lahayd. Inkasta waan hormarsaday in shirkaddu diyaar u tahay wixii mashaariic ay horumarinaya ee waddanku dadku la yimaado, deegaanada ka shaqayso, in ay ciddii wax qabsanaysa wax ku darsato oo ay wax ku kordhiso wixii mashaariicdii waxtar dadka u ah. Way taas waa ballanteedu wey, waana ka qabataa run ahaanti meel walba oo ay degan tahay iyo meel walba oo shirkaddu ka shaqaysaba. Waxyaabaha baahiyaha ee ka jira inaanu mar walba ka caawino, mar walba wax ka qabanno, mar walba muxuu ahay aanu ka taageero haddii la haydmo.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadaasi mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay kulanka, waxaana iyana hadalladoodii ay u dhigeen sida tani.
Qoladan xawaalada ee Caldheere iyo Siciid iyo kala joogaan iyaba waa sharaa'ig, soo maaha? Waana lagu wada jiraa, dad badan baa ku wada jira. Shirkaduhu horta waa iska caynkan. Shirkadanise Soomaaliya ama Laascaanood shafeec badan bay isku qabaan. Anigu shirkadihii u horeeyey ama aan mobil ka helo ama laynka guriga aan gashado weeye welina.
Daraya jaamacaddu dee waa jaamacaddeenii. Hadday mutaysatay in wax la siiyo jaamacadda, Ilaah baa mahadle, waxaan ugu mahadnaqaynaa. Hadday mutaysatay in wax la siiyo ayaan ugu mahadnaqaynaa. Qolada shirkadda Telesom wixii ay dee waddanka ay ka heshay, hadday yana celisay waxbixin mid hore iyo mid dambaba, iyadana waa u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Maxamuud Saleebaan, Somalisat TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.